Ilaahay ha ka raalli noqdee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ina tusay Soomaali cadowgeed. Inta keliya uu ina baray maanta laga dhaxli karaa horta waa intaas, inuu cadowgeennii ina tusay. Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 buu inoo soo dhiibay, 12 xildhibaan haddana waana og tihiin Ismaaciil Cumar Geelle marka la eego xildhibaan wuxuu ka heli karo, markii la yidhaahdo xataa beel ahaan la eego 4.5 loo qaybsadee, Somaliland waxaa kaga xildhibaana badan gobolka mataqaana Awdal, beesha Samaroon baa kaga kuraas badan. Soomaaliya federaalka waxaa ka kuraas badan 4.5 lagu siiyey beesha Ismaaciil Cumar Geelle baa 8 leh, halka ay Samaroonna leeyihiin 5 iyo 4 maaqa waxay ku leeyihiin. Waa nasiib darrada noocaas. Ismaaciil ilaahoo naga ilaahoo qabta mooye, Soomaaliya hagaagi mayso. Maska ku duuban ee ah in Soomaali ay fooda iswada darto, ee dagaal sokeeye mataqaanaa maxaan ku idhahdaye u jahaysato, waxaa ka mas-uula oo fidmadaa wada waa Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Adeer, soo dhowow, kusoo noqotay, soo dhow adeer.
Adeero, aad baan mar labaad idin salaamanayaa iyo mar saddexaadba. Horta waxoogaa correction aan kuu samaynayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya reer Awdal waxay ku leeyihiin 9, 8na waxa ku leh beesha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa mar horaan ka hadalnay, markaa waxa sixi doona wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo one man one vote marka la gaaro, dastuurka ummadda Soomaaliyeed la soxo, ayay wax walba saxmayaan. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa in healing process wax la yidhaha ayaan ku jirnaa. Waa inaan taa ogaan. Healing processkeenna ayaa waxay tahay inaan garaab garayno oo la helo oo la isku qanciyo caqli Soomaaliyeed, rabitaan Soomaaliyeed. Waayo maamul goboleedada maanta ka jira iyo madaxweynayaasha goboleedada midna ma samaysanin. Fikir Soomaaliyeed kuma iman, tala Soomaaliyeedna kuma iman. Dadka waday baa Soomaali u ekaa, laakiin fikirka dad kalaa lahaa. Marka anigu waan idinka weynahay intiina badan halkan joogta. Jabhaduhu markay abuurmeen nin weyn oo shaqeeyaan ahaa, waxbaan kala socdaa, ku ogahay, run baan u ogahay. Sidaa iminka Ramadaan sheegay, SNM qudheedu heshiis kuma ahayn go'itaanka, laakiin dagaalkii dowladdii rajiimkii lagu qaaday way ka midaysnaayeen, laakiin iskuma raacsanayn. Ninkii lacagta ugu badan ururin jiray SNM gargaari jiray, carabaha uga ururin jiray, ninka Buubaa la yidhaa, Professor Buubaa baa ugu badnaa. Professor Buubaa markii Somaliland la abuurayey wuu iskaga tegey, Cusmaan Kalluun wuu iskaga tegey, Jaamac Maxamed Qaalib wuu iskaga tegey, dad badan baa iskaga tegey. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, miyuu rabay? Isaguna ma rabin. Marka waa wax runa oo waaqica. Maantana weli dadku sidaa way u qaybsan yihiin, laakiin qoladii rabtay qaskan iyo afkaartii shisheeyey inay fuliyaan weli way nool yihiin oo way joogaan, oo kuwa maanta maamulaha ka jooga. Waa waxyaabahan had iyo jeer u raadiyo anigu markaan raadinayo caqli Soomaaliyeed oo reer waqooyiya oo waxaan arka oo wada shaqeeya. Waxay ugu dhoweyd markii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, soo noqday in waxaan la abuuro. Intii garanaysay way la ogolaatay, laakiin systemkuu diiday. Wuxuu u diidayna wax kala maa, waayo systemku miyuu rabaa ummadda gobollada waqooyi degani inay noolaadaan? Iyaga laftoodu ma rabo. Miyuu jecel yahay? Miy, ma jecla. Maxaa meesha yaalla? Waa lagu dulnaaxaya. Waa inaad tan aragtaan bigjarkaas. Muuse markuu madaxweynaha noqonayay muxuu haystay? Waa inaad eegtaan waxba. Maanta waa ninka ugu taajirsan Jabuuti ku leeyahay qasriyo. Jabuuti Telecom shirkadda la yidhaahdo ayuu maalgashi ku leeyahay.
Hanti wuxuu haysto waad garan kartaan, kuwuu sodoga u ahaa, kuwii hablihiisa qabay, kuwii inamadiisu qabeen, inamadiisii, waxaayoo dhan waad aragtaan. Marka waa meel caa'ilada uun lagu taajirsiiyo ee meel ummadda u shaqaysa maaha, meel waxaanay sheegaysa ka run sheegtana maaha, meel isweydiisa maaha. War Sool waad sheeganaysaan, aawe dadkii Sool? Ma isweydiiyeen? Miyay diyaar u yihiin? Maaha. Laakiin sidaa iminka Ramadaan sheegayo, waxaanu rabnaa dhalinyar 30 jira oo arkaysa waxa 30 sano laga qalday oo rabta inay saxaan. Waana tallaabada ugu horreysa ee lagu soo celin karo Republic of Somalia, inuu oggolaado yarka Laascaanood joogi iyo Ramadaan inay is oggolaadaan oo inay walaala yihiin ogaadaan, inay wax wada leeyihiin inay ogaadaan. Intaa inaguna intayna waaweynina aan ka shaqayno, uun dhiiri gelino Ramadaan inuu raadiyo kuwa la qayrkaa ee la da'daa, uu doono fikirka uu qabo inuu ka iibi u geeyo, inay wada hadlaan, fikradahoogana dhegaysto, inay dhinac u wada jeestaan. Ta keliya nabadaanu rabnaa ka abuurmi karto afkaar Soomaalida ka timaada oy dadka Soomaalida ku dhismaan. Dowladda federaalka ma Soomaali bay ka timid? Kama imin. Wax Soomaali kama imin. Dadka fadhiyey ee loo dhiibay taladan ee wax ka saxeexay baa Soomaali ahaa, laakiin afkaartu afkaar Soomaaliyeed maahayn. Waxaa loo diiday, waan idinka sheekeeyaan u malaynayaa, igana raalli ahaada haddaan ku dheeraado. Waxaan idiin sheegay shirkii ugu horreeyay Addis Ababa lagu qabtay in coqoonta iyo caqliga Soomaaliyeed laga celiyey oo loo diiday inay ka qayb galaan. Nimankii qoryaha sitay ee warlordka lalahaa in shirka loogu qabtay meesha ee ummadda u qaybinayay diseaseka qabyaaladda la yidhaha u qaybinay, qabiil may qaybinayn, disease qabyaalad la yidhaha bay u qaybinayn ayaa loogu yeedhay Addis Ababa. Waa naloo diiday. Waxaa naloo diiday shirkii Jabuuti lagu qabtay, Arta lagu qabtay, waa loo diiday. Coqoonta caafimaad qabta iyo caqliga caafimaadka qabee Soomaaliya waa loo diiday. Waxaa la diiday shirkii Embegati, sidaasoo kalea loo diiday. Idinkuba haddaad garan, haddaad akhridaan, ka arki maysaan coqoonyaan. Waxaad arkaysaan Axmed Ismaaciil Samatar baa fadhiyey, Cabdi Ismaaciil Samatar baa fadhiyey, waxaa fadhiyey, maxaa la yidhahdaa, Gani baa fadhiyey. Laakiin maxay ka ahaayeen? Maxay ahaayeen iyaga laftood? Maxay ahaayeen? They were reporters. Iyagu anigu kama gabado waxa runtaa. They were reporting to the kuwa fikirkeena diidaya, caqliga Soomaaliyeed diidaya ayay u report garinayeen, reporters u ahaayeen. Wayna maqli karaan codkayga, wayna dhegaysan karaan. Kow, laakiin waa loo diiday aqoontii dalkan dejin lahay. Constitutionka dalka Soomaaliyeed waa qabyo qoraal la yidhahdo markii la samaynayay waa loo diiday. Yaa loo dhiibay? Jawaari. Jawaari oo maxaa lahayd? Idinkuba isweydiiya. Anigu intii ka dhaafsiisan gali maayo iyo wax lamida. Kow, dowladda federaalka markii la samaynayay ma suitable bay noo ahayd federaalka in la sameeyo? May, ma ahayn. Maxaa ka dambeeyey maamulka federaalka marka in la sameeyo la rabay? Waxaa ka dambeeyey maamul goboleedo madaxweyneyaal leh in la sameeyo. Maxaad garan kartaan? Maxaan maanta, ma confederation baa waxeenu, ma federaal baa waxeenu, ma dowladdii aan naqaanay ahayd, maxay ahaydaanay iyadu powerkoo dhan lahayd ba oo central governmentka ahayd? May, midna maaha. Hassan is acting like dowladihii hore central ee ahaa kelig ahaa ee iyagu governorska magacaabi jiray. Wuxuu rabaa inuu muquuniyo maamul goboleedada, laakiin sidaa uma samaysna. Maamul goboleedka qudhiisu muxuu yahay marka? Ma garanayno systemkaan ku dhaqmayno. Ma confederation ba, ma federal ba, maxay tahay? Powerkan wada siman ee wada madaxweynaha halku ka yimid? Somaliland waa madaxweyne, Puntland waa madaxweyne, ka kale waa madaxweyne, ka kale, and everyone has a power equal la ah madaxweynaha dalka. There is no kala dambayn. Waa la diiday caqligii Soomaaliyeed waxaan sixi lahaa, waa la diiday. Yaa kuu sameeyey? Ninku khalkhalinaya, kuwa Xalana fadhiyaa kuu sameeyey, iyo kuwa qalbiga adiga wejiga kaaga eg laakiin qalbiga ka duwan oo NGO. Kow, yaa haddana talada lagugu dhiibay oo maamul goboleedada kuu fadhiisa? Hadda eeg, hase waad arki kartaa kuwii qabyaaladda promote garaynayay ee dalkan burburiyey, kuwii kuwa kuu xidhnaa Ka hoos shaqaynaya Xasan Sheekh Soeg. He was USC buu u qaadi jiray, ayuu ahaa amba warqadaha u qaado amba ha la shaqeeyo. That mentality weeyaan wuxuu ku shaqaynaya. Ko Muuse muxuu ku shaqaynaya? Waxaas wuxuu ku shaqaynaya waan garanayna. Deni muxuu ahaa? Muxuuse ku shaqaynaya? Axmed Madoobe muxuu ahaa? Muxuu ku shaqaynaya? Hagee ka yimaadeen qoladan afka duuduuban leh? Yaa abuuray? Kuwii abuuray. Xasan muxuu inoo keenay? Kuwii abuuray inuu inagu abaal mariyo, uu wasiiro inooga dhigo, ee dadka laayay, ee ummadda halaagay, ee carruurtii Soomaaliyeed gumaaday buu inooga dhigay wasiiro. Oo islaantii ki yaraayee Shaam uu ku dhintay uu ku dilay, uu weliba yidhi gaaraan laynay, uu kolkuu ag marayo maxay dareentaa? Xasan wuu ka xishoon waayey. Marka dadka ina maamulaya waa dadkaas weeyaan. Muuse waa kuwaas weeyaan, ma xishoonayaan. Marka waa inaan inagu haddaba ka tashadaanoo weliba yaryarkiina da'yartiinu inaad istooyataan ood isku caqli celisaan ood istusaalaysaan oo dood xalaash la gashaan ood coqli iyo coqoon isku keentaan, unad isjikaarin, ood moromaha ka saartaan, qabyaaladana ka saartaan. Waayo noloshiinu waa isku mid weyn, waa same weyn from Djibouti to the other end, waa isku mid weyn noloshiinu, quruxdiinuna waa isku wada mid. Waxba ha isqaadqaadina, wada tashada, wada socda, wada shaqeeya, fikirkiina isku geeya, awooddiinana isku geeya. Awooddaas baad Soomaaliya adduunkana iskaga celin kartaan, shisheeyaha iskaga celin kartaan, cadowga Soomaaliyeed iskaga celin kartaan. Idinku cadow ha isku noqonin. Ani waa iga dardaaran intaasi, waan idiin soo celiya microphone. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta adeer.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Aad baan Safiir, waxaa rabaa inaan apologize aan subiyo dhammaan dadka kor jooga, adeer Caraale iyo Sahalo iyo everyone here. I've been here like a couple of hours and I have a lot of important things to do, so I'm gonna have to wrap it up and aad baan igu mahadcelinayaa.
Walaalo, 2 minutes si anigana. Horta Axmed wuxuu sheego dhan waa run.
Dhammaantiin important. Go ahead.
Axmed horta wuxuu sheego dhan waa run. Axmed, waxaan ku leeyahay walaal, afkaaga caana lagu qabay. Everything you said was true, true, true. Maxay ahayd, SNM na waxay u asaasantay maaha for division, Soomaaliya inay kala qaybiso. SNM objectivekoodu wuxuu ahaa oo weliba dee ajandaha dad dowlad shisheeye usoo dhigtay, sida Etoobiya oo cadowgeena ahaan jirtay, maybe Kenya la tashadeen, I don't know, ajandageedii usoo dhigtay ay Soomaali kala qaybiso. Marka dadkii ajandaga ay uga dhigtay si gaara ayaa looga tashaday. Dad badan, maxay ahayd, qabiilo badan oo Somaliland kasoo jeeda, especially qabiilada waaweyn sida Garxajiska oo kale. Marka waxay ahaayeen plan already, agenda planned bay ahayd ahead of time. Annaga dadkayga, raggayga naga dhintay, SNM nagaga dhintay, bilaash bay u dhinteen. They didn't even know why. They knew waxay horkay system, maxay ahayd, waxa maaragtay inuu jiray, ma garanaysaa, dictatorship. Inkastoo dee dictatorship uu ahaa dee fiican oo iskuula dhisa oo scholarship dadka siiya, by all means anigu dictator caynkaasa I will take it than mid aan waxba ii dhisayn, carruurteedii dilaya, dadkayga dilaya, dhiig shubaya, ma garatay? Marka to be short, wax weeyaan anagu waxaanu hayn haddanu Garxajisnahay ku xoree oo ka xoreyso. Waxay ahayd planku inaa dadkan Garxajiska iska seeflabooda oo dagaalka xarfaan ku ah inaa laga dhigto hub oo maaragtay lagu dagaalamo, oo marka dambe marka lasoo noqdo meelaha strategic oo dhan laga qabsado, dowladdana laga qabsado, iyagana mijahabaab lagu rido. Waxaa ku caddaynaysa 1990 something fourkii dagaal baa anaga lagu qaaday, marya alool baa lanoo samaystay. It was us Garxajis against everybody else in Somaliland. Ya oo Gabooye ku jiro, Samaroon baa ku jiray, Isaaqoo dhan baa ku jiray, Isaaqa kaloo dhan against us, ma garatay? Marka anaga mobilize baa lanaga dhigay, hubkii baa markii dambe lanaga qaaday. Then maxay ahayd, waxa lanoo adeegsaday salaadiin waaweyn baa lanoo adeegsaday, salaadiintaasoo ka shaqaynaysay si anaga lanoo jebiyo oo anaga beesheeda xitaa kasoo jeeday. Marka waxaanu noqonay dad kuwaayada oo systemkii lanoo sameeyey iska daba fadhiista. Marka dadkan maxay ahaayeen? Okay, waxay ahaayeen dad doonaya inay taariikh samaystaan, because cuqdad bay ka qabeen taariikhahoodii hore. Waxa weeyaan taariikha la samaysanayey, waxa weliba dee gacan ku rimis ayaa la samaysanayey. Nacam, waxa laga meedhanayay wixii hore, ma garanaysaa? Marka Waxaasoo dhan baa anaga lanagu sameeyey. Magara anagu waxaan oo dhan baanu fahansanayn, laakiin 2017kii markay gaadhay we understood everything. Qabyaaladda anu personally maan aqoon, Somaliland baan aaminsanaa, laakiin 2017kii anu calanka Somaliland gudaafadaan ku riday, systemkoodana gudaafadaan ku riday. Anigu waxaan doonayaa Soomaali weyn inaan noqdo, inaan ka dhex muuqdo. Halkaasaanay sharaftayda iyo maaragtay ay ku jirtaa, ma garanaysaa? Kuma jirta aniga qabiil yar. Reerkanna ma ogola ina iyaga la maamulo. Waxay ogol yihiin mar kastaba inay iyagu maamulaan wax oo iyagu haystaan. Anu waan garanayaa reerkaygu inaanay kursigana waa anaga waaba laga mamnuucayba. Axmed baa idiin sheegi doona. Anaga waxaa la yidhi Garxaajiiska waa in laga ilaaliyo forever inay kursiga fuulaan, ma garatay? Marka nin sinaantaada diiday adadii sarrayntiisaan anu ku jiraa, ma garatay? Marka anigu dee masiirkaygii waan ka dhex waayey meeshan. Anigu waxaan doonayaa inaan Soomaali weyn inaan wax ka dhex noqdaan doonayaa. Soomaali weynna therefore Soomaalina ilama ay isku timaado. Marka hore waa inay iyagu dhexdooda ay aqoonsadaan, capable ay noqdaan, ay qabiil ahaan is soo saaraan. Qabiil kastabana masiirkiisa waa inuu ka fikiro. Deetana marka dambe danba waa la iskugu iman ama danba waa loo kala dhaqaaji.
Waxaa xaqiiqaa Soomaaliya in la doonayo in shacabka walaalaha ah in fooda laisu wada geliyo. Waa barnaamijka oo Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu wato iyo ajandihiisu in Soomaaliya beelbeel la isku laayo, dagaal qabiilaysan uu ka dhasho, dagaal sokeeye halkaa ka bilaabo. Sababta uga hadli waayey waa sababtaas. Go'aankanna waxaa lagu soo gaaray Jabuuti, waxaa lagu soo gaaray Jabuuti in Soomaaliya beela isu layso. Haddana ku sheegayaa waxay ka bilaamaysaa laba meelood bay ka bilaamaysaa. Waa Sool iyo Jubbada Hoose. Waa Sool iyo Jubbada Hoose wey. Inta kalena way wada gaadhaysaa.
Baydhabo ka waran? Baydhabo maxaa uga tagtay? Waa bilaabatee.
Dee Jubbada Hoose iyo Baydhabo hal kul labadaba eg tan Baydhabo waxa weeye waa reer, maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeed keliya, laakiin tan Jubbada Hoose waxaa iman doonta dadka deegaanka gobolka Banaadir degan iyo dadka halkaa degan inay faraha is saaraan. Halkanna waxaa imanaysaa in shacabkaas reer Sool, dadkaa ay isdhaleen ee wada dega iyo abtigiisa in midida la isugu dhiibo. Waa tan hadda soo socota. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax laga soo shaqeeyey wey. Waxaa la doonayaa, waa hadda maamulka Hargeysa u qorshaysan inuu markuu u taag waayo, waxaan u taag waayo inuu yidhahdo kumaba jiroba, nagama tirsama deegaanadaasi, ilaa Burco inuu dafiro ba u balan garaysa. Qorshahan waa qorshe dheer, laakiin Soomaali aan ogeyn. Soomaaliya waxa dowladda yidhahdaa kama jirto. Waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliya in fooda la isu geliyo. Soo dhow, soo dhowow Sahray.
Walaalo, Rabadaan ha iga horeeya. Rabadaan waan ku xigi doonaa. Rabadaani, I'm not in rush.
Rabadaan ma arkan gacanta wata Rabadaanow.
Ama iga raaliha, gacantii waan dejistay, waan idin dhegeysanayay. Adeer Axmed baan rabay inuu yara jawaabo oo dee si fiican aan isku xidhannahay oo waqti badanna aan wada hadli jirnay. Adeer, marka hore runtii Soomaalinimada dee qof aan Soomaali ahayn ayuunbaa gorgortan geliye, maaragta. Waxana waa iska waa ababin. Marka lagu soo ababiyo, maaragta, inaad Soomaali tahay oo Soomaalida kalena dee maaragta ay walaalaha yihiin, dee marnaba gorgorta ma gelayso. Marka aniga marnaba cadow qof Soomaaliya weliga cadow ma arkinba, may fahantay?
Marka taasaan rabay inaan kuu sheego. Arrintii Cali ka dhawaajiyena waa runtiis. Arrinta markay noqoto Buuhoodle, maciishada way ka jaban tahay, waxyaalo fara badan baa ka jaban. Hargeysa ahaan waxaa jirta monopoly waxa la yidhaahdo, oo ninbaa bariiska loo xidhaya, ninbaa maaragta sonkorta loo xidhaya. Marka runtii dadka gaaja lagu maamulaya. Waxaasoo dhanna waxaa laga bartay, uu ka bartay ninkan meesha fadhiya, Cumar Geele. Aad bay isku xidhan yihiin. Jabuuti waa meesha keliya uu dhoofo. Waxaan oo iminka safiirkiina wuxuu ka dhawaajiyey in Cumar Geele waxyaalo fara badan wato. Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi labadaba inay jeebka ugu jiraan. Midna danihiisan dhinacan buu ka fuliyaa, midna ka Soomaaliya ka fuliyaa. Maharooyinkan iyo waxan iyo markaad arkaysid nin dhan oo madaxweyne sheeganaya intuu Jabuuti tago yidhaahdo inantii waan ku siinay, dee waxaad arki kartaa inaanay xaaladda normal ahayn. It's not normal. Waxan normal siyaasad maaha dee oo civilized society ah, ma fahantay? Marka Cali waa runtiis, Buuhoodle meelo fara badan bay dhaantaa, dadka laguma dilo. Laakiin Cali waxaan rabaa inaan hal wax u sheego. Markay noqoto fikir ahaan, Isaaq weligii yaalihii SNM iyo in Siyaad Barre lala dagaalamo mooyaane fikir kale oo uu isku raacay habeerete ma jirto. Laakiin markay noqoto SNM-ta madhabkeeda iyo waxa lagu dhawaaqi doono, mar walba way iska soo horjeesteen, mar walbana all opposite bay ahaayeen. Dhowr jeerna dagaal sokeeya ka dhacay oo aad og tahay, oo Hargeysa lagu kala qaxay oo Burco lagu kala qaxay. Markii la kala adkaan waayey ayuunbaa lagu heshiiyey nidaam maaragta dee iska multi party ah oo dee maaragta xisbiyo badan. Taana dee imika waa iska gabagabo, oo doorashada hadday dhici weydo aniga isma lihiba in ay sii jiri doontaba runtii. Marka runtii time will tell. Laakiin safiirka markuu hadlaya oo yidhaahdo Cumar Geele ayaa waxyaalo fara badan wadwada, taa safiir waan kula raacsanahay 100%. Ninkaa waa dhibaatada Soomaaliya oo dhan isagaa sabab u ah.